Waa soo kacay, waxaa arkay walaashay geeskay taalo oo meed ah oo hilibkeyga go'san yahay. Markaas ani leebka istaagsanaa, halaha kale dhan way wada dhidhinteenba.
Waxaa jooga nabad sugid fara ka badan, waxaa jooga boolis, waxaa jooga ciidamada. Waxba maxay ka shaqeeyaan? Maxay qabtaan?
Haddii isbitaal kale uu ka macaasho dhalinyaradaas maalintaan dhibka taagan tahay oo xaaladda cakiran tahay, waxaan dareemi doonaa inuu yahay isbitaalkaas dhalinyarada midka u xun inuu yahay.
Waxaan kala soo hadlayaa isbitaalka Kalkaal ee qaybta afarta Jardiino oo ka mid ahaa isbitaaladii ugu badnaa ee la geeyey dhaawacyadii iyo dhibaatooyinkii ka dhashay qaraxii xooganaa ee xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaan halkaana kula kulnay dad garaaba oo dhaawacyo xoogan ay jirkooda ku yaalaan iyo sidoo kale dad eheladoodii baadi goobaya oo aan ilaa iyo hadda nolol iyo geeri midna ku haynin. Wuxuu isbitaalkan qaybtani ka mid ahayd qaybihii la geeyey dadkii ugu badnaa, maadaama uu xigay dhacdadu meesha ay ka dhacday. Islamarkaana waxay noo sheegeen maamulka isbitaalka oo nala hadlay in in ka badan 56 qof la keenay isbitaalka oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxay noo sheegeen dadka dhaawaca ee la keenay in afar qof oo ka mid a ay geeriyoodeen, inta kalena ay weli bukaan jiif yihiin oo isbitaalka jiifaan. Waxayna nala wadaageen in ay wadaan dadaallo xoogan sidii loo samata bixin lahaa dhibaatadii ku dhacday dadkan oo ay saamaysay dhacdadii ka dhacday xeebta Liido magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaan nala hadlay qaar ka mid dadkii dhaawacyada ahaa ee aanu kula kulanay isbitaalka ee sariiraha jiifay iyo qaar ka mid a ehelada dadkii dhibaatadu gaartay.
Walaahi Abuu, anu meeshaan u taagan, walaalihii ay la socdeen, anu gabar ay la joogtay. Marka anuu haadale arkaba, waxaa ka war helanoo marka meesha istaagay anuu haaday. Markaasaa waa mida daboolmay, waa soo kacay, waxaa arkay walaashay geeskay taalo oo meed ah oo hilibkeyga go'san yahay. Markaas ani leebka istaagsanaa, halaha kale dhan way wada dhidhinteenba, wax nuuxsanaya dhan ku jirin. Markii dambe waa soo baxay, askarta meesha dhufeysay ku jireen, waa tartiiba u soo baxay, meesha kalaa ka soo baxay, askarta kale u tegay, wiila i soo waday intuu i keenay. Laakiin waa socon kara markaa imaanaye. Dhaawac waa ahaa, laakiin dhaawacayga ma dareensaneen, naxtinta igala weyneyn.
Halkee wax kaa gaaray marka?
Waxay iga gaareen gacanta oo iga jabta iyo farahan yariiska oo hilibka wax yar faniina leh.
Lugtana maxaa kaa gaaray?
Lugta faraha leh waaye, laakiin igama go'in, hilibka yar leh kii gaaray. Isha may fir maan, way iga barartan oo jugta igala bararte.
Walaalaha kula socdaa sheegtay wax may ku noqdeen iyaguna si
Hal gabaraa ku dhimatay, kuwa kaleeto way iga fogaayeen oo way iga tegeen, labadeena isla joognay, laakiin anaa hoteelka xiga, laakiin iyadaa ku dhimatay.
Markay wax dhacayeen goobta sidee ahayd hal mar iyo sidee?
Meesha waa la buuxisaa, dadaa ku cabeynayeen, dadaa muusig ku daarneede, meesha dhan jiqeed, meel la fadhiista xataa mal, waa iska istaagsanaa.
Marka hal mar waxaad ka war hesheen jugta?
Jugta anuu haadaa ile ka war hele.
Dadka maxaa ku qiyaasi kartaa ee wax noqday haddii
Dadka war anile ka socda oo meesha halaha joogta dhan anile ka nuuxsanayay markaasuu kacay.
Alxamdulilah, waxaa iiga jira isbitaalka wiil aan eedda u ahay, wuxuu ku soo dhaawacmay xeebta Liido, asagoo hadda iska dalxiisayo oo isdhahayo magaalada waa amniya ka jira ayuu aaday oo naga soo tegay. Hadduu naga soo tegana, anagoo wax yar hadduu sii maqnaadana, waxaan ka war helnay in la yidhi wiilkiina waa dhaawac. Dabadeed waa la soo qaaday, isbitaalka la keenay. Alxamdulilah, caafimaad waa loo fidiyey, hadda wuu fiican yahay.
Marka xaaladiisa hadda asiga halkee wax ka gaareen?
Haa, asiga waxay ka gaareen halka wadnahana way ugu jirtaa, cajarka halbowlaha way ka haysataa, lugtana waxbaa ka gaaray. Intaas in ka badanoo iska dhaawac aanba dhimatana way jirtaa. Wallahi magaalada waxaan dhihi lahayn beryahan waxyaabo badanaa kusoo kordhowhaayo. Haddaan wax laga qabana intaas iyo in ka badanaa imaa doonta. Waa fahamta soo maaha? Waxaa jooga nabad sugid fara ka badan, waxaa jooga boolis, waxaa jooga ciidamada. Waxba maxay ka shaqeeyaan? Maxay qabtaan? Waa kanaan ummadda Nebi Maxamed mar kasto jagboogtiyada ma mari kartid. Waa nugula xalay jagboyntiga saa'id u ahay, baaritaanka saa'id u ahay. Waa fahamta soo maa? Waxaaba u malaysaa inay wax la og yihiinbo. Waa garta soo maahan? Marka intaas waay say ku dhici kartaa? Yah, hadda habeen hore waxaa la sheegay xaafadda xataa diyaaradaa ku degtay, yah, oo xeebta ah. Waay maxaa ma laga mar qabo miya magaalada? Waxaan dhihi lahay aniga magaaladan meeshaan.
Bahda miidiyaha, horta xaalad cakirin ah waddanka ka taagan xalay ilaa iyo saaka adii la hadlaayo. Saa daraaddeed meesha wax ku noqdan waa dhalinyaro. Isbitaallada qaarna inta ugu badan waxaa la geeyey dhalinyara la wada geeyey. Saa daraaddeed waxaa jirta in dhalinyaradaasi ay u baahan yihiin gurmad, inay u baahan yihiin in la caawiyo. Sidaa daraaddeed waxaan halkan fariin rabaa inaan ugu diro dhalinyarada Soomaaliya meel walba ay joogaan in dhalinyaradaas loo gurmado, dhiigga loo shubo. Hadda aan idinla hadlayo waxaan ka soo baxay inaan dhiig shubo. Dhalinyaro kalena dhiig waa u baahan yihiin, qaarkood weli saalada lama saarin, emergency weli ku jiraan.
Marka waxaan codsan lahaa dowladda si guud, waxaan dowladda ka codsan lahaa in dhallinyaradaasi ehladooda halkan jooga, qaar waxaa jira danyara oo aanan awoodin isbitaalka qarashaadka ku baxayaan. Waxaa jira isbitaallo qaar sheegeen inay free tahay, balse hadhowtii haddii dib uga noqdaan, waxaan anaga ka dhalinyar ahaan ammaani doonaa isbitaal kasta oo dhallinyaradaas wax u qabta oo qaab bilaasha wax ugu qabto, in anaga ka dhalinyar ahaan aan ammaani doono. Haddii isbitaal kale uu ka macaasho dhallinyaradaas maalintaan dhibka taagan tahay oo xaaladda cakiran tahay, waxaan dareemi doonaa inuu yahay isbitaalkaas dhalinyarada midka u xun inuu yahay. Saa daraaddeed marka dowladda si guud waxaan leeyahay, isbitaallada maadaama si private loo leeyahay, in 30% dowladda ay ka bixiso ee qarashaadka ka baxayo ee qofkaasi ku bixi lahaa, si aana qofka ugu soo aadin waxba. Marka saa daraaddeed waxaan codsan lahaa dhalinyaro inay
Maamulka isbitaalka Kalkaal oo nala hadlay ayaa noo xaqiijiyey in ay isbitaalkaas soo gaareen tiro shacaba oo dhaawacyo qaba, kuwaas oo 56 qof kor u dhaafaya. Waxay nala wadaageen xaaladda bukaanadii isbitaalka yimid iyo halkay dhaawacooda u badnaayeen.
Anigoo ah Doctor Cabdulkhaaliq Cusmaan Sheekh Maxamuud, madaxa qaybta caafimaadka isbitaalka Kalkaal Afadarjiino, waxaan rabaa inaan halkan maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii Agosto inaan warbixin kooban ka bixiyo musiibadii xalay dhacday, ka dhacday muxuu ahaa Liido. Isbitaalka waxaa la keenay dhaawacyo, 56 dhaawac ayaa la keenay. Laba way dhinsanaayeen, way dhinteen. Markii la keenaba laba kale way dhinteen. Waxaa loo gudbiyey saalada qalliinka, 16 ka mida ayaa loo gudbiyey, 11 ayaa loo gudbiyey saalada qalliinka. Waxaa la siixiyey hadda oo isbitaalka jiifto 11 qof. Saddex ka midana waxaa loo refer gareeyey ama loo gudbiyey isbitaalka qaybta kale ee Kalkaal Banaadir. Intii kaloo dhaawacyo fududaheedna waxaa waaye guryahooda ayaa loo diray. Xaqiiqatanna isbitaalku wax oo lacag ahna ma weydiin kamana qaadin. Sidaas darteed ayaa loogu adeegay muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed ee maaragtay dhaawacu ka soo gaaray meelahaas. Haddana gacanta ayaa lagu hayaa bukaanada jiifa iyo dhaawacyadooda, waxaana loogu adeegay si maaragtay hufan oo walaaltinimo iyo soomaalinimo ah. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay bogsiiyo, wixii dhinteenna Ilaahay uu naxariisto.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.